Raxmaan raxiim. Dhammaan dadkiina sharafta leh ee ka soo qayb galay qadadan lagu maamuusayo guddida cusub ama ay ku howlgelayso guddidan cusub ee loo sameeyey ururkan bulsho ee Haan Mideeye ee dhallinyarada gobolka Saaxil, gobolka Hargeysa iyo gobolka Burcaba, deegaankaa reerku guddidaa ka howlgelaysa. Qadadaad raggiina faraha badan ee ka soo qayb galay aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin, waanaan idin salaamaya. Ururada bulshada ee ay dadweynuhu samaystaan, ama dhallinyaro ha noqdaan ama qaar dad waaweyn ha noqdaan ama ha noqdaan kuwo dumar, kuwo siyaasi, nooc walba ha noqdaane, waxa ay leeyihiin ujeeddo. Ujeeddaduna waxa weeyaan degaanka dadka ay ka wakiil yihiin degaankooda inay wax ku taraan. Idinkana ta laydinka filayaa waa taa. Haddaad tihiin dhallinyaradii Haan Mideeye, waxaa laydinka sugayaa jiidda degaanka dadkiinna in aa harumar iyo afkaar ku soo siyaadisaan. Waxaana ugu horeysa, waxaa ugu horeysa in aad ka warhaysaan oo aad dadka xidhiidh ku leedihiin, lana xidhiidhaan degaamada waxa ay u baahan yihiin, degmo degmo in aad baahidooda sahan inta ugu baxdaan, ka warhaysaan oo qorataan oo fahamtaan oo waxa ay ka wakiil yihiin dabeeto ka kaalisaan. Waxaa jirta waxaa qaban karaysaan iyo waxa aydan qaban karaynin. Waxa aad qaban karaysaan waxa weeyaan cid u sii xil saari maysaan ma cid u tilmaami maysaane, idinka ayay idinla soo darsaysaa inaad qabataan. Waxaa ka mid ah wacyigelinta. Waxaa jira dadku waxay u baahan yihiin oo aanay ogeynba inay u baahan yihiin, oo dabeetana lagu hanuuninayo dadka, war waxaasaa idinka dhiman oo ummadda kale ay haysataa. Waxaa laga yaabaa dadka degaankeennu in aanay bulsho ahaan warba u haynin waxa dowladda lagu falo ee ay u qabanayso iyo waxay uga wakiilka tahay iyo waxa la weydiisanayo. Idinka iyo rag kale oo badan oo dee ururada bulshada ah ayay tahay waajibaadkooda in ay tilmaamaan dadka waxa lagu farayo dowladda, waxa ay u tarayso, waxa dowladda looga marti yahay oo waddanka laga sugaya, qaranka laga sugayaa, cusbitaallo, iskuullo. Warba halkan kuma hadlay aqaanama iskaba dhigaa. Iskuullo, waxyaabaha beeraha, xoolo dhaqatada. Dadkeenna xoolo dhaqatay u badan yihiin, mana oga in ay dowladdaba wax uga baahan yihiin. Waxay uga baahan yihiin wax badan oo ay tahay cudurrada xoolaha ee lagala dagaalamayo xoolaha, in dowladdu ay kaalmo dawo ah iyo dhakhaatiir ka bixiso, in la weydiisto, in waxyaabaha caynkaasoo fara badan. Waxaa jira baahi biyood, dhallinyaroy, waxaa jirta baahi biyood. Dadkeennu waa reer guuraa, marna xagaah ka carara, marna qabow ka yaaca. Xaaladaha u gaarka ah ee iyaga khuseeya waxaa kala soo dersa dadka aqoon-yahanka ee dhaamee iskuullada ku jira ee magaalooyinka jooga in ay uga fakiraan wixii iyagu Waxa iyaga uga goonida ah ee noloshooda ka dhiman. Marka waan jeclaa wax badan in aynu ka wada hadallo, aynu iska weydiinno. Maalin qurana ku dhammaan mayso. Marka dhalinyaro, waxaa la doonayaa dadkii inaad dadkiina, dhalinyaro, waxaa la doonayaa dadkiina inaad sahan u tihiin. Dadkiina sahan baa u tihiin. Sahankaa u tihiin waxa iyaga ka dhiman inaa u soo sheegtaan, waxa u qaban karaysaan u soo sheegtaan, waxa kale ciddii u qaban karaysa gaadhsiisaan. Waxa ay leeyihiin xafiisyo dowladeed. Dowladda cid ka marani ma jirto. Waxa ay leeyihiin wasiiro, waxa ay leeyihiin agaasimayaal guud, waxa ay leeyihiin xafiisyo yaryar. Dhammaantood dadku nin waliba wuu ordayaa, meeligee buu leeyahay. Meesha lafihiisu u socdaayo uu doonayo inuu ugu noolaadee, laakiin waxaa loogu talagalay inuu dadka uu degaankooda ka wakiilka yahay inuu ka kabo oo uu dowladda wixii ay uga baahan yihiin ka kaaliyo. Dabeetna waxaa loo baahan yahay in la xusuusiyo oo idinku ku hagtaan oo aa xusuusisaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa ayaa jiiddii aad ka socotay baahi ahoo jira ee adigu hawshaa gal, ka kaali, miisaaniyadda ugu dar. Marka way badan tahay hawsha ay u baahan yihiin dadweynaha jiiddu, idinkuna la doonayo inaad dadkeenna ku hagtaan oo ka caawisaan oo ka kaalisaan. Waxaan idinkula talinayaa waxaa dhallinyaro iyo ururo bulsho waddanka ka jira ee shaqeeya, dadkooda u shaqeeya, waxa ay qabtaan waxa iyo wax la mida. Dabeeto kaalintiinna inaad gashaan oo qayrkiisa u shaqaynayaan u shaqaysaan, waxa ay qabanayaanna qabataan. Lama wada xusuusan karo maalin qura iyo mar qura. Marka waxaan aad iyo aad idinku berber taagnahay anigu wixii ay iga baahataan inaan idinka kaaliyo. Guddida cusub ee soo howlgashayna waxaan leeyahay waanu idin berber taagannahay. Allah hawsha ha idin fudaydiyo. Ilaahay ha idiin fudaydiyo. Waxaan leeyahay dhammaanteenna aynu iswada garab taagno, ka caawinno, dad inoo maqanna aynu u aragno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.